Maxadka barashada caafimaadka Burco Health Institute ee magaalada Burco ayaa xaflad qalinjabina u qabtay dufcaddii 11aad ee ka baxda maxadkaasi oo tiradoodu dhan tahay 209 arday. Waxaana munaasabadii qalinjabintooda kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, bahda mihradleyda caafimaadka, waayeel, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay oo ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee waxbarasho ee ardaydani soo martay maamulaha maxadka barashada caafimaadka Burco, Faadimo Cismaan Axmed, iyo maamulo ku-xigeenka maxadkaasi, Faadimo Maxamed Cawad.
Ardayda quruxda badan ee ay tahay qalinjabintoodii ama maalintii ay soo dhammeeyeen dariiqii waxbarasho ee ay ugu jireen muddada dheer, muddo 12 sannadooda, qaarkood lagu daray 5 sano, qaar lagu daray 4 sano, qaar lagu daray 3 sano, oo ay maanta ku soo khatimeen bishii dhaweyd, biidnillaahi kariim. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo camalka aynu qabannay iyo waxbarashadeenna waa mid barakaysan, midaad dalkiina iyo dadkiinaba ku anfacdaan iyo diintiinaba. Haddii aan dib ugu noqdo taariikhda maxadkan, maxamedkan waxa uu ka mid yahay meelaha rukniga ah ee ugu adag ee Somaliland. Wuxuu jirsaday maqaban malayo 17 sano ayuu jiray. Xufado kala duwan ama meelo gooro kala duwan ayuu soo maray iyo xaalado kala duwan. Waxaa jiray mar aanu diblooma nursing keliya soo saari jiray, waxaanu ku daray nursing umulisooyinka, waxaa ku xigsaday digriyada oo imaka aanu soo baxa, biidni illaahi kariim. Runtii waa maxad lagu baraaray oo meel fog gaadhay oo aad iyo aad u qiimo badan. Qofkana waxa anfaca, warqaduhu ma anfacaan, laakiin waxa qofka anfaca oo dalka iyo dadkaba anfaca waxa uu bartay ee la geliyey. Waxaa kaloo qalin jabinayay maanta ardayda iyada digriiga qaatay oo jaamacadda Burco aanu ka wada shaqaynayna digriigooda, laakiin maanta maadaama aanu annagu gacanta ku haynay oo aanu doonayno inaanu isu sii hambalyayno, isu sii usii ducayno, oo dee kulaylkii iyo jeedalkii badnaa iyo toosintii badnaa aanu ka haynay aanu maanta ducada iyo hambalyada usii raacino. Waxay u qaybsamaan qaybta digriiga oo ah directiga, qolada tooska usoo gashay, iyo qolada bridgingka ama top upka oo u kala qaybsama nursing iyo midwifery. Waxay usii kala qaybsamaan qolada nursingka ahi laba group baan u kala qaadno. Qolana waxay qaadatay educationka, macalinimo ayay qaateen oo ay speciality u qaateen, qolana physiotherapy bay qaateen. Garab taagan ee collegekan hareeraha iyo mar walba la taagan, cidda aan la ilaawi karin hadday noqoto xagga dhismaha iyo yacni waxtarka waa shirkadda Dahabshiil. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
209 arday oo bartay culuumta caafimaadka ee kala jaadjaadka ah, derajadooduna ay kala sarsarayso. Runtii waa maalin aad noogu qiimo weyn, dhammaanteenbana aad inoogu qiimo weyn, maadaama aynu helay tirada intaa leeg oo ku labisan aqoon iyo cilmi iyo xirfad. Waana qalinjabintii 11aad. Waxaan idin leeyahay aan usoo istaagin inaado soo dhowaada, soo dhowaada.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Alnajaax, mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Dahabshiil, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiin ka socday bahda caafimaadka, mudan iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda halkaasi uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo duco isugu jira.
Marka hore ardayda waan u hambalyaynayaa kuna ku soo biiray cududda shaqaalaha ee caafimaadka. Soo dhowaada, waxaa idin sugayaa bulsho u baahan in loo adeego oo ay u horreeyaan waalidkii wax ku soo baray.
War waddanku waa koraya, dhexdana u xidha sidii qowtul daruurigeedina. Maanta maaha free lunch ma jirto. Sidii aad shaqo uga heli lahaydeen na dhexda u xidha, in cilmigaana ha dayicina.
Waxaan hambalyo iyo boogaadin aan u dirayaa ama aan halkan uga jeedinayaa ardayda qalin jebisay. Mar labaad waxaan iyagana hambalyaynayaa oo aan leeyahay hambalyo, hawl wacan bay qabteen macallimiintii iyo maamulkii iskuulka.
Aniga farxad weyn bay ii tahay, macno weynna way ii samaynaysaa inaan ka soo qayb galo xafladdan maanta ay dufcaddii 11aad kaga qalin jebinayso dugsiga caafimaadka Burco.
Walaalayaal, sidaa la sheegay, dufcaddani waa tii 11aad wey.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyaynayaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Inaan maanta xafladda idinkala soo qayb galno, idin hambaliyayno, farxadda idinla dareen qaadanno, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay.
Marka labaadna waxaan salaamayaa una hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabisay maxadka culumta caafimaadka ee magaalada Burco. Marka saddexaadna waxaan u hambalyaynayaa, salaamayaana waalidiinta quruxda badan ee ku soo tacabtay ardaydan maanta halka ka qalin jabinaysa ee halkaas soo gaadhsiisay. Idinkana waan idiin soo ducaynayaa Sahra.
Waxa weeye maanta waxaad joogtaan maalintii qalinjabintiinna. Mar labaad baad leeyahay hambaliyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare ayaa mas-uuliyiinta maxadka barashada caafimaadka Burco ku ammaanay soo saaridda arday aqoon iyo akhlaaqba leh, iyagoona halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo duco isugu jira.
Alawal waxaan idinku hambalyaynaynaa xirfadda iyo mihnadda qaaliga ee aad muddada u soo samrayseen oo u soo dhabar adeegteen baanu idinku hambalyaynaynaa maanta aad farxaddeedii joogtaan.
Waxaan u hambalyaynayaa oo baarigayaa ardayda cusub dafcadda 11aad ee ka qalin jebisay sannadkan 21 22. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo wixii aad barateen, Ilaahay ha idinku anfaco, kuwii bulshadooda iyo dadkooda iyo qarankooda iyo gobolkoodaba ku anfaco Ilaahay idinka dhigo.
Umahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.